Bismillaah. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa sidee ayaynu raadin karnaa biaska ama daily biaska, inagoo isticmaaleynaa saddex concept, kana faa'iideysanaynaa mowduucan mowduucii ka horreeyey ee aynu kasoo hadalnay ee IRL iyo ERL. Haddaba saddexdan concept ama istaraatiijiyadan marka aynu isticmaaleyno, simply three steps baynu isticmaaleynaa. Saddexdaa step aynu isticmaaleyno waa fahmeynaa, laakiin hal step oo kamid ah ayaynu ku trade gareyn doonaa. Kuwa kalena waxay noo noqon doonaan wax inaga caawin doona qodobka aynu ku trade garaynayno. Kow, waxay tahay inaynu fahano si aynu systemkan u isticmaalno leveliska ay tahay inaynu daawano. Macnaha dee suuq meel kasta waa fair value gap. Marka waa fair value gapka halkee baynu ka daawanaynaa, levelkee baynu ka daawanaynaa, reactioniska laga sameyn doonaa noocma ayay noqon doonaan, noocyo kala duwan baa laga sameyn, sidee baynu markaa reactionka u isticmaalayna, iyo intaa intaynu isku geyno inaynu ku trade garayno suuqa. Stepta koobaad waa inaynu fahano leveliska ay tahay horta inaynu fiirsano. Marka laga hadlayo fair value gapka, waxaa jira saddex level oo ay tahay inaad fahanto. Waa fair value gapka openkiisa, midpointigiisa oo bartankiisa ah, iyo inuu dhamaystirmo ama fill wax loo yaqaano oo halka u hooseysa ee fair value gapka. Saddexaas point ayay tahay inaad fahanto. Haddaad tusaalahaan haddaad u fiirsato ama pricekan u fiirsato, waa kan candlekan weyni wuxuu samaystay fair value gap weyn ama efficiency weyn oo uu ka tegay baa jirta. So suuqu goor ay noqotaba waa la soo celin doonaa, waxaana lagu sameyn doonaa maxay? In meelahan la keeno oo laga react gareeyo ama dee toos loo dhaafo. Labadaas mid uma dhici doonta oo priceku halkaa ma taagnaan doono. Haddaba waxaynu saaranay ama ay tahay inaad saarato waxaa loo yaqaano Gann boxka. Gann boxka computerkaaga, sorry, TradingViewgaaga ku jiraa, oo hadda sida kaaga muuqata TradingViewgayga, haddaad timaado meesha tan ay ku jiraan inta badan waxyaabahan wax lagu sawirto, Fibonacci iyo waxyaabahan, fibka laftirkiisa waa la isticmaalaa, laakiin waxaa kaaga sii fiican Gann boxka. Asterisk waan iska soo saartay, which means halkan baa aniga markaa yimi. Marka Gann boxka sida tan ayaad ujiidi doontaa, sidan baad u sawiri doontaa. Marka waxaa laga yaabaa adiga inuu default ahaan marka hore sidan kuu yahay, oo marka hore inuu adiga sidan kuu yahay baa laga yaabaa. Gann boxku markiisa hore inuu sidaas taasa kuu yahay baa laga yaabaa. Marka waxaad samayn doontaa settingkiisa tegi, waxaanad u bedelan doontaa waxan oo dhan waad iska xidhi doontaa. Waxan oo dhan hadda inagu uma baahnin, waxaynuga baahanay ma jirto. Dhammaantood off ayaad iska siin doontaa, dhammaantood off ayaad iska siin doontaa. Markaad off iska siiso, hataa backgroundkan iska xidh. Okay, kuwan sare laftirkoodana inaga xidh, waxba ugama baahnin. Waxaynu kala soo hadhi doonaa saddexda level, waa 0 iyo 1 iyo 0.5. Simply saddexdaasaynu kala soo hadhi doonaa. Markaynu haddaba saddexdaa kala soo hadhno, sidaynu isticmaali doonaa? Okay, horta okay aan iska siino, okay baan sii. Marka sidaa mili saasuu kuu noqon doonaa. Sidaynu markaa u isticmaali doonaa? Marka anigu already hore ayaanu samaystay oo sidan buu igu samaysan yahay. Sida tan ayaynu isticmaali doonaa, sida tan ayaynu isticmaali, ama xagan ujiid ama xagan ujiid. Simply inagu markaa midpointigaas ayaynu rabnaa suuqa inaynu ku target garayno ama aynu ka isticmaalno, oo midpointigaas aynu ka isticmaali. Meesha aynu rabnaa waa maxay? Fair value. Waxaan soo qabsanaynaa Gann boxkeena, kadibna suuqa waxaynu saaranaynaa last candlekii u dambeeyey, waa kaas. Candleka candlekii ku xigayna me waa ka kaas. Meeshu hadda maraya lama rabo, because suuqu fair value gapka waxaa ka tegay kani kamuu tegin, waxaa ka tegay dhaqaaqaas weyn baa ka tegay, which means waxaad saaranaysaa markaas, aan kuusoo ballaariyo, waxaad saaranaysaa meesha tan baynu saaranaynaa. Simply meesha taasaynu soo u saaranaynaa. Markaynu soo u saarano, waxaynu inagu rabnaa inuu suuqeenu soo dhaco oo uu yimaado fair value gapkeena, kadibna reactionka aynu ka hadlayno ayaynu fiirsan doonaa. Haddaba waxa laga yaabaa inaad su-aal isweydiinayso oo ah: ka waran saaxiibow haddii suuqaygu halkani fair value gap tahay, haddii suuqeena halkani fair value gap tahay, sorry, haddii suuqaaga halkani fair value gap tahay, another one halkana fair value gap tahay, maxaan isticmaalayaa? Labadaba ishaynu ku haynaynaa, laakiin waxaynu isha ku horhaynaynaa kan. Mar walba last fair value gapkaynu isticmaalaynaa.
Waynu midhaas la fahanaa. Haddii last fair value gapka uu shaqayn waayo oo lasoo jabiyo, the next one, ka ku xigaynu insha Allah isticmaalayna. Sida taasaynu u isticmaali doonaa. Marka hadda haddii aynu kusoo noqono isla topicgeenii ama waraaqaheenii, slideskeena, simply inta aynu sameynay waa intaasun. Fair value gapkii midpointigiisa baynu saaranay, midpointiga ayaynu focuska saaraynaa. Marka isaga la yimaado weeyaan meesha aynu xooga saarayno ama aynu ka trade garaynayno. Okay, aynu dhaafno, step two baynu tegana. Marka stepkaasi waxay ahayd fair value gapiska ay tahay inaynu watch garayno ama daawana waa kuwey? Waa midpointigaas ama sidaas ayaynu cabiran doonaa oo dhexdiisa aynu saaran doonaa. Reactionska ka dhacaya haddaba waa noocma? Saddex reaction baa fair value gap kasta ka dhaca. Saddexda reaction mid kamid aynu ku trade garayn doonaa, ka labaadna wuxuu inoo noqon doonaa, isaga laftirkiisa waa trade garayn doonaa oo waa sugaynaa. Ka saddexaadna wuxuu naga caawinayaa inuu dee meel kale loo sii gudbayno arkaynaayo, isaga laftirkiisa waa ina caawinaya. Marka qodobka koobaad waxaynu leenahay, haddii suuqaagu, okay, haddii pricekeenu uu yimaado ama taabto fair value gap, just wuu taabtay, kadibna wuxuu ku fail garoobay inuu ku xidhmo midpointigii, oo candlekii baa wuxuu ku fail garoobay inuu midpointigii ku xidhmo, waa valid, waa fair value gapka aynu rabno. Laba, haddii pricekeenu uu ku xidhmo, ka waran isagu midpointigiiba wuu yimi, isla midpointigiina wuu close gareeyay ama wuu ku xidhmayba? Tusaalahaynu ka arki doonaa, waa invalid, ma trade garaynayno, laakiin waxaynu sugi doonaa next fair value gapka, oo waa labadii kala hooseeyay hadda oo kale, in ka ku-xiga la tago si aynu trade garayno. Haddii uu pricekeenu dhaafaba, toos baabuu u dhaafay, kumabuu xidhmina, toos buu u dhaafay, waa waxa inversion baa loo yaqaanaa. Waxay noqon doontaa new fair value gap ayay isku bedeli doontaa, oo dhanka cagsiga ah ayaynu u trade garayn doonaa simply. Hadda haddii examplekan aad u fiirsato, waxaynu ka bilaabi doonaa xaggan hoose. Meesha tan waxaa ku jira fair value gap oo labadii af baynu sawiranay. Fair value gapkeenii from here to here baynu saaranay gann boxkeenii. Walaal, markaynu labadaas sidaa gann boxka u saaranay, waxaad arkaysaa suuqeenu candlekaa weyn horti ma iman, ha ku khaldamin. Candlekaasi markuu usoo dhawaado lower time frameka, waxaa laga yaabaa meesha inaad confirmation yaro degdega ka hesho oo isku tuurto, deedna lagu jiro. Be careful. Maxaa la sameeyey? Higher time frame runtii waan isticmaalaya. Waa yimi oo candlekan baa yimi. Yes, markuu kaas yimi miyuu ku xidhmay? Midpointiga aynu ka hadlayna waxa weeyaan waa inta uu taabtay ayaa la react gareeyey, kadibna dushiisu ku xidhmay. Meeshaa waxaa inooga bannaan ama inooga soo baxay chance qurux badan, which means maalinka ku xigta waxaynu haysanaa fursad aynu ku buy garayn karno suuqa, oo dee already midpointigeenu kuma xidhmin. Hadda kanuu fiirso suuqeenu, this is a fair value gap buu meeshani ahaa, ama meeshani fair value gap bay ahayd. Waa la yimi, reaction baa laga sameeyey. Waxa aynu chance u haysanaa inaynu ka trade garayno oo suuqa aynu galno. Another one, meesha tani fair value gap bay ahayd. From here to here haddaad u fiirsato waa fair value gap. Waa la yimi, laakiin toos baa loo dhaafay. Midpointiga aynu ka hadlaynay lagu xidhmi lahaa waaba kanba, toos baa loo dhaafay. Waa meesha aynu leenahay waa inversion oo suuqu dhanka kale ayuu qabanayaa. Mar kale meesha tan oo fiirso, waa fair value gap. Candlekeenii midpointigii isagaaba ku xidhmayba, lagama soo reaction garaynba. Waa waxaynu leenahay waa tayniyadana mar kale xaggiisa hoose ayaad fair value gap ka raadsatay, waa kan. Which means markaa waxay kaa caawinaysaa dee suuqa halkan fair value gap bay ahayd saxa, inagu sell baynu doonaynay, sellkeenii kadibna halkan la jabiyaabay ahayd. Waxa inaga hortaagan ama hadda inaga hor istaagay inaynu sellkii meesha taas u riyaaqno ama isticmaalno, waxa inaga hor istaagay waa maxay? Dee midpointigii baa lagu xidhmay. Maadaama lagu xidhmay, suuqu buy buu qabanaya. Fair value gapyada hoose ee uu ka tegay ayaa hadda macna inoo sameynaya. Kan buu ka tegay, reaction baa laga sameeyey, ka ku xiga waad isticmaalaysaa highgan ama externalkan baa la qaada. Mar kale haddaad u fiirsato, waxaynu chance u haysanaa meesha tan still not confirmed aynu ku qornay. Haddii aynu saarno marka hadda already candlekan baa socda. Candlekan marka uu xidhmo, because suuqa candle socda ma saaran karaysid, waa inaad sugtaa inuu candleku xidhmo, kadibna waynu saaran doonaa. Marka lagu soo noqdo, haddii la confirm garoobo, waa isticmaaleynaa, wax dhibay leedahay ma jirto simply. Haddaba mowduucan iyo mowduucii hore ee aynu ka hadalnay ee IRL-ka iyo ERL-ka ama external range liquidity-ga xidhiidh weyn baa ka dhexeeya.
So suuqaaga markasta oo aynu meelaheena dee targetka aynu ku qoranay ama aynu calaamadsanay uu inoo yimaado, confirmationskeeni iyo waxayni helno, waxa ay inoo diyaarinaysaa inaynu targetka ku xiga ka dhigano external range liquiditygeena amaba ka dhigano. Oo hadda dee maadaama higher time frame joogo, candleskan laftarkooda ayaa hadhow toole aynu jijibin doonaa, oo iyaga laftarkoodu yeelan doona ERL bay yeelan doonaan, IRL bay yeelan doonaan, waxaasoo dhan bay yeelan doonaan. Marka sidaa taasaynu insha Allah iskula isticmaali doonaa. Intaynaan markaa u gudbin, saaxiib, next exampleka ama tusaalahan tusaalaha xiga, waxaan doonayaa mowduuc yar inaan ku daro halkan, ama qodob yar oo in badan arday badan ama dadka kusoo noqnoqda aan ku daro. Okay, qodobkeenaasi muxuu yahay? Qodobkeenaasi, walaal, wuxuu yahay suuqa lagama hordhaco. Maxaynu ka wadnaa suuqa lagama hordhaco? Waxaynu ka wadnaa suuqa lagama hordhaco, suuqu waxa uu leeyahay, marka laga hadlayo mowduucyada ICT, waxaa kamid ah mowduuc dadka in badan ka hoos baxa oo loo yaqaano first touch iyo second touch. First touch waxa weeyaan suuqeenu hadda ERL kan buu yimi, oo candlekaa weyn horta isagu mabuu imanba, isaga nagaba saar, isagu inaguma jira xisaabta. Kan baa yimi isagu. Candlekaasi, walaal, markuu inoo yimaado waa first touchkii. Isla markiiba ha ku cararin markuu saa kuugu yimaado. Tusaale ahaan London session buu kuu yimi, isla London sessionka ama New York sessionkiisaba ha ku cararin intaad lower time frame tagto inaad raadiso confirmation. Maybe inaad hesho, laakiin dee inuu suuqa kugu soo noqdo lama aha oo suuqa ku jabiyaba. Amaba haddaanu isagu ku jabinuu xitaa kuu tagaba, marka ku xigta ama candleka ku xigaa candlekan hoose wuu qaadi doonaa siday u badan tahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa candlekaa taabtay ee first touchka sameeyey ma geli doontid. Second candleka ayaynu sugi doonaa, kaasaynu confirmationka ka raadsan doonaa. Waan isla fahnay ayaan filayaa. Mar kale u fiirso, candlekan baa hadda yimi, waa first touchkii, amaba mabuu noqonba. Hadda hadaad u fiirsato, candlekan laftarkiisu mabuu iman, uu soo dhowaaday laakiin ma taaban. Maxaynu sugaynaa? Ka ku xiga waa yimi, waa touch gareeyey. Maadaamuu touch gareeyey, inagu next candlekeenu confirmationkeeni waxayna ka raadsanaynaa, suuqeena waa target garaynaa. U fiirsa sida qurux badan uu dhaqaaqayo. Meel kale aan kaa tuso, examplekan horeynu ka hadalnay u fiirso. Suuqeenu waa touch gareeyey, candleka ku xigaa si fiican u dhaqaaqay. Marka adigu waxaad iska jiraysaa waxay tahay candlekan meesha lagu jabinayo ama la taabsiinayo waa candleka inta badan dadka lagu gado, lagu gaado. Waa iska jiraysaa because mad waxaanad garanayn dee suuq miyuu jabin doonaa, miyuu ku dul xidhmi doonaa, miyuu dul istaagi doonaa? We don't know. Haddaad u fiirsato meel kale, haddaan qodob kale isna kaa tuso meeshiisan oo kale, kani hadda candlekan weyn haddaad u fiirsato, maalinkii suuqu meeshan marayay candlekan weyni maybe inuu reaction soo sameeyey. Haddaad halkaa ka geli lahayd kugu xidhmi lahaa, dee waa khasaaraysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad isaga sugto markuu isagu xidhmo, dhammaysto hawshiisa. Haddii sidii aad doonaysa uu noqdo, next candleka ku xiga aynu fiirsanaynaa. Marka inagu hadda maadaamaynu higher time frame joogno, daily baynu joognaa. Haddaad daily isticmaalayso, maalinkaa marka la xidhmo, maalinka ku xigumaad confirmationskaaga waxaa raadsanaysaa. Haddaynu 4 hour joogno, candleka 4 hourkii marka uu xidhmo, kuwa ku xiga. Haddaynu 15 minute, one hour joognay, markuu kaas xidhmo, dee saacadda ku xigtaynu raadsanaynaa. Marka always inagu lower time frame baynu isticmaali doonaa, laakiin dee waa waxa aan ugu talagalnay higher time frameka inaynu ku practice garayno oo ku fahano si qodobadu aynu ugu fududaadaan. Marka saddexdii istabood haddaba haddii aynu isku keenno oo aynu hadda isku soo xidhno, marka u horeysa waxaynu tegi doonaa ama calaamadsan doonaa fair value gapska waaweyn ku jira dayga ama 4 hourka. Marka waxaynu heli doonaa fair valueska ugu dhadhowee la tegi karayo. Mid 2 bilood ka hor laga yimid calaamadsan mayno, kuwa waqtigeenaa socda ayaynu calaamadsan doonaa. Markaynu calaamadsano, waxaynu isticmaali doonaa saddexdeeni rule. Rulekii labaad ee isagu ahaa in suuqu marka uu taabto, maybe rulekeenii koowaad ee ahaa markuu suuqu taabto ee uu ka noqdo, haddii meesha midpointiga lagu xidhmi waayo, reaction laga sameeyo, isla candlekaasina first touch uu u dhammaado, ka ku xiga targetkeena ama tradekeena waa ka raadsanaynaa, inagoo target garaynaynaa suuqa ERL kiisa ama external range liquiditygiisa. Haddii suuqu markaasi uu target gareeyana, draw on liquidity aynu target garayna, markaa kaasuu noqon doonaa external range, kaasuu noqon doonaa. Qodobkan hadda waa iska optional, hooseeya.
Inaynu higher lower time frameka tagno oo 5 minute ama 15 minute ama one hour kill zone suuqa ka helno oo trade ka qaadano. Waa iska optional, laakiin oo waxaynu isaga ugu tegi doonaa mawduucyada aynu kaga hadlayno entryga iyo timingka iyo waxa ha ka degdegin. Coursekan insha Allah wuxuu noqon doonaa course aan ugu talagalay inuu noqdo course dhammaystiran, qofka qaataa inuu ku trade garayn karo. Istaraatiijiyadaha aynu ku trade garaynaa ku jirta, systemyada aynu ku trade garaynaa ku jira, laakiin wixii baynu bit by bit u dhisi doonaa, qodob qodob baa u fahmi doonaa. Isagoo isku xidhan baynu istaraatiijiyada ku fahmi, waad ku trade garayn doontaa. Marka iska ilaali waxa in badan dadka ku dhacda oo intuu laba qodob, saddex qodob isku geysto, uu la cararo suuqii, la tago, trade ku galo. Looma baahna. Mawduuca fahan. Markaad mawduuca fahanto, practice ku samee, suuqa ka baadh. Wixii kaaga soo noqda asxaabta kugula jirta groupka iyo macalimiinta kula soo noqo: halkaa maxaa iga khaldan, halkan maxaa ii saxan? Simply marka waxaad soo bixi doontaa inaad wixii aada aada usii fahanto, oo xataa intana cashar ku dhigatay mooyaane wax kale laga yaabo in adiga kuusii furmaan bay kuusii baxaanba, because aqoontu ma istaagto. Waxaa laga yaabaa mawduuca macalin kuu sharaxay inaad adigu sidii si kasii badan aada usii fahantaba. Marka insha Allah guul baan idin rajeynayaa. Insha Allah intaynu mawduucan mawduuca ku xiga isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.